Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Ka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 15 bishii toddobaad 2023. Warka Jiro Ka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheikh oo ka dhigtay joogto jimco kasto inuu kasoo hadlo masaajidka, ka hadalkiisana toobagiisa uu markasta saaran yahay musuq maasuqa. Waxaa la rabaa horta musuq maasuqa wax uu yahay inuu dadka uga sheekeeyo. Ma aha nin wasaare ka shaqaynayay mase nin dhalinyaro oo askari ahaa oo lacag inuu xadi guri ku dhistay. Waxaadna ogaataa, Xasan Shiikow, waxaan haddii madaxda sare aan laga arkin, ninka hoose wax ma xadi karo. Laakiin ninka dhan meesha u taliya marka uu xadaayo, waxa uu xadaayana uu asiga keenayo, inuu xado wuu ku qasban yahay. Marka waxaa la rabaa inaad ka hadashid ragga la soo eedeynayo maahane, waxaa la rabaa inaad ka hadashid ragga waaweyn ood adiga ka mid tahay. Madaxtooyada waxaa la rabaa in naftirkeeda lasoo gudagalo, qarashka ay bixiso iyo qarashka ay suubiso oo inta ka shaqaysa iyo wax maaliyadu ku baxdo horta ummadda ay ogaadaan. Ma aha dadka in lagu indhasarcaadiyo musuq maasuq. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan 2012-kii timid. Markaad imaanaysay maxaad wadatay adiga? Maxaa qarash haysatay? Maxaad ahayd? Nin macallin ahoo jaamacad wax ka dhigo maxaad ahayd? Horta su-aasha waa meesha taallo oo in la isweydiiyo u baahan waa midaas. Haddasana maxaa tahay? Horta markaan dib u laabanno, waddankan 3 sano Sheekh Shariif ah ku meel gaar usoo hayay. Asiga tuug ma aha, waxna ma xadin, waxaana sheegay raggii la shaqaynayay. Adigaa timid, waxaad ahayd kumeel gaar ma ahayn, dowlad oo kumbud aad ahayd. 4 sano iyo 6 bilood ayaa joogtay. Tuugnimada meeshaas ka soo bilaabatay. Farmaajaa yimid, Farmaajo asigna waa salfatay, waa raaciyey. Meeshii aad ka tagtay oo lagaa bedelay oo ninkaas kaa helay, waxaa timid haddana adigaa timid. Hadda waxaad ka hadlaysaa musuq maasuq. Waad ogtahay musuq maasuqa meesha oo kasoo bilowday iyo jidadka uu soo maray. Xasan, haddii musuq maasuq dad maxkamad lagu saaraayo, number one aad tahay in adi lagugu saaro waaye. Weli markhaati madoonto waa taadoo markhaati fara badanaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa rag badan oo kula shaqaynaya. Ragga qaarkood aad leedahay hadda waa carareen, wax badanay ka og yihiin musuq maasuqa aad adiga aad macnaa aad lugta ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii musuq maasuq laga hadlaayo, Muqdisho qof joogto, qof tuugsadoo maskiin oo gacanta hoorsada maahane, musuq maasuq waddankaas waa dishay. Wax kale kuma shaqeeyo, musuq maasuq ku shaqeeyaa. Laakiin adiga dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu naanaysayay ee meesha ka tageen waxay ku fiicnaayeen, dhibaato kastaba ha lagu qabo, waxay ku fiicnaayeen lacagay keeni jireen waddanka. Waddanka dhaqaale ayuu lahaa jiray. Marka ayaga dadka waxay ka aruurinayaan iyo waxaan dadka kale ha iska xadaan hadday rabaan, laakiin ayaga waxaas ma hunguriye jirin. Ayaga lacagaha ay haystaan ayaa ka badnaay ay dadka kuula furfurayeen. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, Xasanow, haddii adiga karti aad bannaanka wax uga keentid aadan lahayn, aad rabtid waddanka gudihiisa wixii laga aruurinayay inaad dam siisid aad rabtid, marka dadka waa inaad tidhaahdaa kulligood waa musuq maasuq looshin, waa tuugo. Habarta maskiinta ah ee nyaanyada gadda, habarta maskiinta ee cawda gadda, habarta maskiinta ee kan maskiinka oo saas eh, lacagtoodii dadaa farqa ku ridinayo. Millions and millions aa maqan, millions and millionskaas maqan. Waxaan rabnaa, Xasan Sheikh, ragaa tahay, waad ka dhawaajisay. Waxaa lagaa rabaa markaad adiga timid 12-kii, Sheekh Shariif maba ku jiraba, adiga markaad timid kasoo bilaaw Farmaajo iyo hadda ood hal sana iyo xoogaa joogtid, xisaabta meeshaas ha laga bilaabo. Markaas fair waaye, waa wax fiican. Waxay u fiican tahay waxa waaye Adiga markaas Ilaahay agtiisa xataa dembi kuma leedihid, laakiin hadda waxaa rabtaa adiga inaad annaga waxaa rabtid noo sheegtid. Ilaahay inuu ku daalacanayo uu ku ogyahay. Aniga bini aadan ana wax rabtaa noo sheegi kartaa, anagoo wax kasta og ayaa indhaa ciid nooga shubeysaa. Marka waxaa la rabaa, waxaa laga rabaa marka raganimadeeda lahaaw, masaajidka inaad soo hor istaagtid, dadka ha u sheegin in lacag la xadooyo. Waxaan rabaa dadka masaajidkaas ku dukado ee meesha fadhiya, dad badanaa maanta uga jeedaya magac tilmaamaye, war Ilaahayga idin abuurtay ka baqda. Masaajidka aad ku jirtiin beenaad ugu jirtiin, intiina meesha fadhiso kulligiin tuugaa tihiin. Ilaahayna waa idin ogyahay, annagana waa idin ognahay. Almeena manii laga waayey nin karti leh oo yidhaahdo, war Xasanow, war waxaa sheegaysid iyo waxa meesha yaal waa kala fog yihiine, Xasan xisaabta adi halkaa bilaabato, nin dhihi kara male miya? Waa la wada baqaa. Haddaa Xasan saas uga baqaysiin, war Ilaahay ka baqda, Ilaahay waa idin jeedaa. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo daba xiro horta Xasan hadalladiisii oo maanta jimcadaheed ee ka jeediyey ila dhegeysta.
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu ugu mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo o arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahda, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso soo qalbigiisa, maxaan ku ihahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku idhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku idhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku idhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iska leh horta xoolaha. Waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaadayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Ilahay idinku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay? Waa maya, ma gaarsiisna.
Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto ou dhiigga ka dhuuqi tago. Ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa udiinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan, idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo. Maxaan ku idhaahdayo, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas u soo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeynood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin. Lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn.
Waxaan filayaa inaa ila dhegaysateen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheikh inaan u sheego asiga musuqa iyo maasuqa uu ku jiro. Xasan Sheikh 4tii sano iyo 6dii bilood oo meesha joogay waxyaalihii uu suubiyey asigana waa ogyahay, Ilahina waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Waa ninkii xaafad Galmudug la yidhaahdo dad masaakiina ka xoogay, Galmudug u bixiyey, lacagtii ka soo baxday ninku soo dhisay. Xasan wuxuu og yahay markuu imaanaya ee gacantiisa dheeray taag 12kii meeshaas inuu qarash ku yimid uu bilaash ku imaanay, lacagtaasna rag ay ka bixiyeen. Xasan wuxuu og yahay markii laga badinayay oo Farmaajo ka badinayay inuu lacag badan geliyey inuu madaxweyne kusoo noqdo. Xasan wuxuu og yahay imaashadoo hadda yimid inta milyan uu bixiyey iyo ragga lacagta uu ka qaaday iyo ilaa iyo hadda in rakaata uu ku jiro ouna hadli karin oo waxaa suubi la yidhaahda kaliya uu suubinayo. Taas musuq maasuq ma aha. Musuq maasuqa ma aha afar nin oo beesay xaddi in la yidhi waddanka ka carareen. Waxaa loo baahan yahay dadka adiga lacagta ku siiyey ee ku timid meeshaan aad maanta dadaa musuq maasuq loo xira aad leedahay maxkamadaha waa la ballamay aad leedahay. Waxaa la rabaa musuq maasuqa ma aha ninka xafiiska fadhiyay oo waxaadi kale maaha. Musuq maasuqa habartiisa iyo adowgiis adow kaa yimid, madaxweynaad ku soo noqotay, waxaad kursigu ku fadhisid waa musuq maasuq. Marka adiga musuq maasuq inaad ka hadashid xaq uma leedahay. Sakan waxaa la rabaa markaad leedahay nin madaxweynaad tahay, madaxweynaha Soomaalida waxay tirahdaa mase dadka waxaa la dhahaa hadalkiisa dikreet waa adduunyadan lagama yaqaan. Madaxweyne hadduu iska hadla dikreeta ma aha. Wuxuu rabo hadduu iska sheego, parliamentarian waa baarlamaanaa jiro, baarlamaanka wixiisa ay tegayaan. Waa aragtay Erdogan heshiisa wuxuu la soo galay Sweden, waa soo ogolaayay asiga, laakiin wuxuu yidhi ogolaashadeeda kaliya ma shaqayso, aniga warqadan waxaan geynaa baarlamaankayga, baarlamaankayga wuxuu ka yiraahdo ayaa shaqaynayaan. Adiga weli ma tiri heshiisaan soo galay dibaddaan heshiis ku soo galay, heshiiskaanaan wadaa waddankaygii baarlamaankaan u geynaa, macnaa asaa tasdiiqaya warqadan, markuu tasdiiqo ayaan jawaab idin soo siinaa? Weligaa ma tiri? Waa maya. Madasha wadatashiga qarnaa samaysatay, baarlamaanka meelaa iska dhigtay, waxaa aragtidaa meesha keenaysaa. Marka musuq iyo maasuq habartiisa iyo adoogiis waa adiga. Waddanka haddaa rabtid inuu hagaago, Kasoo bilaaw 12-kii markaa adiga timid, Shariif ka reeb, markaa adiga timid kasoo bilaaw ilaa iyo hadda, lacagaha maqan oo ummaddan ka maqan iyo lacagaha laga aruuriyey miiska soo saar. Waa ku ognahay jaadka adi markaa timid beri xataa ma joogin, adir tuuro waxaa samaysay jaadka heshiiskiisaa gashay. Maxamed Cajiib ayaa wakiilkaaga, waa ognahay, dad badanaa wakiilkaaga oo kalaa jiraan oo xisaabta ku hayaan. Halkii marduuf $4.50 aa ku leedahay. Meeqa marduuf aa wadankaa timaad? Meeqa malyan oo marduufaa timaada wadanka? Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah markuu musuq iyo maasuq uu ka hadlaayo, waxaa la rabaa inuu asiga musuq iyo maasuq banaanka ka joogo. Waxaan ognahay in guryihii dhulkii dowladda aad gadgadatay. Waxaan ognahay Oodweyne 4600 miyaa mooga, 4400 in layska siistooyo oo accountka My Bank lagu shubooyo. Intaasoo dhan aa ognahay. Markaasaa masjid inaad soo istaagtid ayaa waxaad leedahay annaga waa soo qaqabanaynaa, inaan tuugsano daw ma aha, inaan waxaysano daw ma aha, ma aha. Xasan, Ilaahayna waa ku ogyahay, anigana waa ku ognahay. Second, markaad leedahay maxkamadaha iyo aniga heshiisaan galnay, maxkamad adiga aad keentay, aad heshiis la gashay, ninka u joogaayo oo inuu tago halee xukumo dhaha yaa waaye? Ii sheeg, ii sheeg. Waxaa la rabaa hadday runkaa tahay musuq maasuqa dadka wadankan ku ibir kaga dhigi in lasoo qaqabto. Hadday dhabkaa tahay, waxaa la rabaa maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan sameey, hanti dhoore sidaasoo kale madax bannaan sameey. Guddigii musuq maasuqa adigaa baabi'isay. Guddi musuq maasuqa la suubiyo. Nin kasta oo raad soo galo guryaha lagala wareego. Barkee Talyaaniga koronto una bis wax la yidhahdaa jiro, waana kuu sheeg, shalna waa ka hadlay. Talyaaniga koronto una bisaa jiro. Ninka haddii sharci dembigaas lagu helo, waxaa laga dhigaa si habartiisa u dhashay oo kale, waxa dhan waa laga qaadanaa. Marka dowladda Soomaaliya xoolo badan ay helee, dadka guryahan tuugada ay wada taagtay, sarahan dheerdheer taagtay, nin aan lacag xadin ma jiro. Ma aha afar qof, laba qof in magaca lagu suubsuubsado oo la yidhahda idinkaa wax xadeen. Xasan, waxaan shaqaynaynin ha ku daalin. Waxaan warkeyga kusoo koobaa, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa masjidka ku jirow oo sidii idihii meesha inay fafadhiisteen ninkaas le dayayaan, xataa nin su'aal weydina aanan jirin, aan dhihi karin war Xasan se arrinta u wadid maahan sidaan waa aan dhihi karin. War Ilaahay ka baqda, Ilaahaygii adin abuurta ka baqda. Xasan Sheikh nin Ilaahay ka baqaaya ma aha. Wuxuu ku jiro anigoo og oo Ilaahay sariirta markuu seexdo wuxuu suubinaya la ogyahay, wuxuu ku fikiraya la ogyahay. Ninka inuu masaajid yimaado saas u hadlaayo, Ilaahayga abuurtaa ka weyn, wax kaloo dhihi karna ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.